Reerkii oo maamadii xasuuntay bay aadeen. Waxay tiri maamadiina xasuuntay markaan aadnay, walaashayna wayna raacday Cafaaf. Ilan Cafaaf iyadoo mar hore reerkan ayna ilmaba dhalin bay soo kaxayseen, faamilkan caadi uga tirsantahay, meel kastoo aadayaan way u raacdaa. Gurigii waxaan tagnay maamadii. Gurigii maamadii markaan tagnay, maamada wiilkeedii baa wuxuu arkay gabadhii ahayd Cafaaf, oo dee gabadh yaroo quruxley. Cafaaf iyo Najaax iyo gabdho aad u qurqurux badan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahnay Salaamihii intuu la hadlay, gabadhan yay tahay? Wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Cafaaf, Najaax xaaskayga walaasheedoo ka yar weeyaan. Wuxuu dhan gabadhan ama rabaayo ha laygu daro. Wuxuu yidhi waa lagugu dari, waa diyaar. Hooyadii buu wiilka u sheegay. Wuxuu yidhi reerkan gabadhii la socotay baan rabaa. Hooyadii waxay tiri dadkan iyo cidday yihiin waxbaan iska yar baranaynaa, kadibna waa lagugu darayaa, waa diyaar. Salaama aabihii hooyadii baa la weydiiye oo lagu yidhi ka warrama Cafaaf, gabadha guriga joogtee Najaax la dhalto. Waxay dheheen Najaax waa gabadh wanaagsan oo fiican, Cafaafna dee waa iyadoo kale un, waa gabadh wanaagsan. Wiilkii Salaama habar wadaagii ahaa wuxuu doontay gabadhii ahayd Cafaaf. Reerkoodii baa laga doontay, faraantii waxbay isu geliyeen, way isu doonayeen. Waxaa la yidhi marka hal sano isu doonanaanayaan, hal sano kadibna waxaa dhici doona arooskooda. Halkaasna wiilkan Talyaanigiisiibuu ku noqonayaa, fiisuhu gabadha ku kaxaysan lahaa, baasaboor in loo sameeyo, in wax loo diyaariyo waayo, iyo arooskii iyo lacagtii meherkii iyo kharashkii, waxaasoo dhan baan diyaarsanayaa buuri. Wax walba markaan diyaarsado kadib markaasaan imanayaa hal mar, arooskaygii meherkaygaa dhacaya, gabadhana waan kaxaysanaya, Talyaanigaan degaynaa. Haye, arooskii markuu sidaas ugu dhici rabay, waxaan leeyahay uu dhacay, farantigeliskii iyo wixii bay maalin maalmaha ka mida marka waxaa u timiday gabadhii ahayd Cafaaf oo murugsan oo ooyeysa walaasheed Najaax. Waxay tiri marka dhibaata ay haysato, dhib baan dhexda ka taaganahay. Haye, maxaa dhacay? Dhibka dhexda ka taagan tahay muxuu yahay? Waxay tiri ninbaa i rakaataynaya, ninbaa sawiro igu handadaya, waxaan sameeye ma garanaya, ninku yuu yahay, sawiradu maxay yihiin? Gabadhii ahayd Cafaaf waxay tiri markaan gurigan joogeen, gurigeena ku noolayn, waxaan isbaranay bay tiri nin la yidhaahdo Kamaal oo deris yihiin oo dhalinyara, oo Kamaalka dee Najaax bay garanaysa. Waxay tiri Kamaalkan aan deriskanahay baan isbaranay, sheekaa naga dhexayn jirtay iyo jacayl iyo jacayl baa isdaba jiljili jirnay. Adi mar alaali iyo markay tidhaahdo markaan gabadhan Cafaafi waxaan aadayaa gurigii hooyii iyo aabbo iyo gurigoodii, Kamaalka gurigiisii malaha aadi jirtay. Markay Najaax maqan tahayna ama xaafadoodii aado ama meel ay aado, Kamaalka guriga ugu iman jiray. Ciyaalkan yar malaha labada raroon xanaani iyo madarisiya waxbay aadi jireen. Midda yaristaan de waa ilmo yar, waxba ma sheegayso. Kamaalkan iyo gabadhan muddo dhan sanad malaha iyo wax ka badan bay isdaba socdeen, waa isjecelnahayd ku hayeen. Ugu dambayn waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Kamaalku wuxuu yihi marka guri baan diyaarsanayaa, gurigayga waxayga markaan saas u diyaarsado baan reerkiina kaasoo doonayaa, isugu intaan guriga diyaarinayo. Kamaalkii guri diyaarsiga intuu ku jiray buuba wuxuu maqlayaa, uu ka war helayaa nin Talyaaniga ka yimid baa soo doontay Cafaaf oo waa la siiyo, faraanti baa loo geliyo, khadiibad bay noqotayo, faraanti bayba gashan tahayba oo nin bay sugaysaa ay u doonan tahay. Kamaalkii marka wuu xanaaqay, sawiro uu ka hayay gabadhan la leeyahay Cafaaf. Magacaagaaba Cafaaf laguu bixiyay, maad Cafiifa iska noqotid, maxaa ku dhibayood wax u jeclaanaysaa inkaar qabto? Sawiro ay isla galgaleen markay lahaayeen waxbaan isjecelnahay oo gabadhan oon malaha dhar dee fiicnayn xidhan iyo iyadoo iyagu is ag fadhiyay, iyagoo saas iskugu ag jiijiifay, waxbay ada sawiro iska qaadqaadeen, sawiro isla galgaleen, sawiro xusuusan isla galeen, waxbay lahaayeen malaha. Ninkii sawiradii oo dhan buu soo qaaday, gabadhiibuu meel ku balamiyey, wuu u yimid. Wuxuu yidhi haddaad hadda kale kansali weydo faraantigeliskan iyo waxaan laga sheekaynayo, ninkan Talyaaniga ka yimid waxaan anigu ma garanaye, intaan intaasoo sano isjeclayn oon isdaba soconay ood waqti iga lumisay, baad nin lacag la aragtay, markaad nin lacag la aragto ani i ilowday, soo maaha? Wuxuu yidhi wallaahi haddaad kansali weydo faraantigeliskaas ood reerkiina u sheegi weydad oo dhan weydo ninkaa anigu ma doonayo oo ani aan ku guursan waayo, sawiradaasaan dadkoo dhan tusaya, ninka la yidhahda Salaama, aabihii, hooyadii, qoyska magaalada dhan baan tusaya. Kadibna adi keliya ma ceeboobaysa, ninkaasna wuu kaa tegaya, ana kuma guursanay, walaashaana waa la furi. Markaasaad hadda baahidiini iyo fakrigiinii baad ku noqonaysaan. Ama ninkan iska jooji ama haddii kale sawiradaasa soo bandhigaya. Gabadhii waxay samaysay garan weyday. Marka ninkan aan waxba haysanin, isku xaafada degan yihiin ma rabto, ninkan Yurub ka yimid ee lacagta haystay rabtaa, ay kaxayeen raba sanad kadib. Waxay samaysay ma garanaysa, ceebtii fadeexadiina way ka baqaysaa. Walaasheed bay u timid Najaax. Najaax bay tiri ila tali, dhibkaasa igu dhacay, nin baa i rakaataynaya. Najaaxdii waxay tiri sugwal, anaa Kamaalka la hadlaya. Kamaalkii bay raadisay, meel bay ku ballamisay. Waxay tiri walaashay maxaad ka rabtaa? Walaashay guurkan ma joojinaysee, lacag baan ku siinaya, lacag intaa doonto sheego, lacag qaado, banaanka naga maro. Ma rabo yidhi lacag, ani lacag ma raba, waxaan rabaa Cafaaf. Ama Cafaaf baan rabaa ama adiga iyo iyaduba waad ceeboobaysaana, sawiradaasaan dadka dhan tusayaa. Najaaxdii way fikirtay, waxay samaysay garan weyday. Waxay tiri saan u fikiray baa waxaan ku fikiray inaan sameeyo kaarto shaydaannimo ah oo Cafaafna ninkaa ay ku hesho, Anigana ninkaygu una igu furno, aniga walaashii aanan ku ceeboobin, wax kastana dee uu noogu hagaagsanaanayo. Odaygaygi waxay tiri ninkii ahaa Salaama bay waxay ka joojisay inay siiso dawadii, ilaan qofkan wuxuu qof xanuunsanaya, dawo nafsi qaata. Daawadii bay ka joojisay. Marka maalin laba maalin bay isdaba marmarisay, daawadii bay si qaldan u siisay, tii subaxii bay hameenkii tii hameenkii waxbay isdaba marisay. Mararka qaar daawooyin kale waxaan siinay bay tiri, aspirin iyo kiniino kale oo kiniinkiisa malaha la eg, oo intay meelahaas oo kale istaagtay soo furtay, iyadoo gacanta kooda u keenayso, dhehaysa: "Hoo kiniinkaaga." Markuu yidhahda isagu maad kiniinkayga isiisid. Kiniinkii waxbay ninkii ka qalqaladay muddo 3 beri. Markay ninkii jahawareerinaysay buu wareer, isagoo wareersan bay aragtay mar oo kala hadhadlayo oo kolba meel intuu istaaga fikirayo sisi ah, ilaan qofkani wuu xanuunsanaya. Waxaa lagu yidhi dawadiisa hal waqti hadday iska dabamarto wuu xanuunsanaya. Kas bay u xanuunsiisay, dawadiisa iska dabamarisay, marmarna wayba siin weyday, marna kiniina kalay siisay. Ninkii oo wareersan markay aragto indhaha taagtaagayo isla hadli raba bay waxay tiri: "Waxa dhacay ma og tahay, Salaama? Waxa dhacay ma og tahay?" Inta iska soo oohisay. "May, waxa dhacay ma ogi." "Alla, waxa dhacay ma ogide? Gabadheeni yarta ahayd ee Layla ahayd inaa lagu xadgudbay oo nin uu fara xumeeyey ma ogtahay? Ma ilmaha yare saqiirka 8da sano jira? Haa, yuu yahay ninkaas? Ii sheeg, wallaahi bilaahi kow baan ka siinayaa, ii sheeg. Waxay tiri: "Waa ninkan aan dariska nahay ee la yidhaahdo Kamaal." Wuxuu yidhi: "Marka maxaan sameeyaa? Waan dacweynaya ninka, waan soo dacweynaya." "Maya," waxay tiri, "doqon baa tahay adi, mid waalanta. Ninka markaad dacweyso gabadheena yar way ceeboobaysaa, weligeed lama guursanayo, gabdhaha kalena way inaga ceeboobayaan, inaka dhan waan fadeexadoobaynaa." Hay, wuxuu yidhi: "Maxaan sameeyaa marka? Ma ninka gabadheeda yartaa xoogay baa iska daayaa?" "Maya," waxay tiri, "ninka dil, kow kasi gebigiisaba." "Kow maan ka siiyaa?" "Kow ka sii." Wuxuu yidhi: "Ninka markaan kow ka siiyo soo la ima xidhay anigoo maxkamad soo la ima geynayo, icdaam soo la iguma xukumayo? Maxaan sameeya?" "Maya," waxay tiri, "yaa icdaam kugu xukumay? Adigu waad waalan tahay bas, adiga xanuunsan soo ma xanuunsanidoo daawo ma qaadatid? Dhakhtarkaaga, daawooyinkaaga, waraaqahaaga, xaaladaadoo dhan baa maxkamadda la keeni," bay tiri, "marka la isqabsado looyarna waa lagu qaban. 2 sanaa laga yaabaa in lagugu xukumo ama sanad, oo sanadkaas iyo labadaas sana laguma geynayo jeel, isbitaalka dadka xanuunsanaya, madaxa ka xanuunsanaya lagu hayo baa lagugu haynayaa. Ee ninka xunkaa dil, gabadheeni yar ku xadgudbay." Wuxuu dhahaye: "Anaa aqaano waxaan samaynayo." Maalintii oo dhan buu guriga saa u dhex wareegaya. Marka "Anaa aqaano waxaan samaynayo, anaa aqaano waxaan samaynayo" siduu u hayay wuu baxay suuqiyo meelahaas aaday. Malaha markuu is arkay inuu wareersan, wax ka qaldan yahay, buu guriga kusoo noqday. Gabdhihii yararaa unbuu kaxeeyey. Gabdhihii yararkaa intuu kaxaystay unbuu webiga ku gurayba, kow, laba, saddex, gebigoodiiba webigu raaciyey. Markii lagu yidhi: "Maxaad gabdhahaaga u dishayna?" Wuxuu yihi: "Waan jeclahayoo waa la iga dhibaateeyey oo midna waa la dhibaateeyey, labada kalena waxaan ka baqayaa in la dhibaateeyo oon difaaci kari waayo, saas darteed baan gabdhahayga u dilay." Islaantii Najaaxeed waxaa la yidhi: "Inkaar Allaha kugu rida, qof xanuunsanaya intaad islahayd ka faa'iidaysa xanuunkiisa oo qof kale oo wax dembi u galay uuna jirin, dembi uuna lahayn korka ka saar." Ile ninkaas gabadh unbu sawiro iyo wax ku handaday, cidna muu dilin, cidnana muu xoogin oo muu faraxumayn. Intaad islahayd ninkaas Kamaalana hala dilo oo kawaha laga siiyo, gabadhan yare miskiintaana aad ceebeynaysa adigoo aad dhashay, ninkaaga xanuunsanayana xanuunkiisii intaad ka faa'iidaysatay aad rabtay jariime iyo dhiig islaam inaad faraha u gelisid, dee masiibadii oo dhan adigun bay kugu soo gadoontay oo ciyaalkaagii waayey oo ceeboobay. Walaasheedna ninkii way weydo, ninkii iyo hooyadii iyo wixii dhannaa waxay yidhahdeen: "Balaayo idin aragta, reerku waaba reer maafiyaanaba. Ninkan xanuunsanaya miskiinka xanuunkiisa ka faa'iidaysanaysa waxay rabtay ninkaa dariska ay yihiin inuu dilu kaw ka siiyo." Oo hadhow marka maxkamadda la geeyana la yidhahdo wuu xanuunsan yahay, ilaan wuuba xanuunsan yahay ficlo. Islaanta Najaaxad marka waa la xidhay, maxkamad baa lasoo taagay. Ninkii ahaa Salaama sidoo kale maxkamad baa lasoo taagay, ilaan saddex qof buu nafta dhaafiyey, laakiin Salaama dee wuu xanuunsan yahay. Looyar markii loo qabtay, waraaqihiisii, dhakhtarkiisii, wax walbaa la keenay. Dhakhaatiir kalaa loo diray marka oo ka madax bannaan dhakhtarkiisa. Dhakhaatiirtii kale ilaa saddex dhakhtar baa qofka baadhaya marka markuu maxkamad saaran yahay si loo hubiyo. Dhammaantood waxay isku raaceen inuu xanuunsan yahay, xanuun nafsiga qabo. Waxyaabaha uu samaynayo, ficilada uu samaynayana qaarkood uuna isagu mas-uulba ka ahayn, uuna ogeynba. Waxbuu samaynayaa isagoon is ogeyn, maba ogaba. Hadda waxaa la yidhi carruurtiisa uu dilay. Waxaa laga yaabaa dawadiisa markuu qaato inuu dadka weydiiyo, yidhahdo "Carruurtaydii aaway?" Uunaba ogeynba inuu carruurtiisii dilay. Marka wuu xanuunsanayay, daawadiisiibay gabadhana siin weyday, xanuunkiibaa ku kacay. Markuu carruurtiisa webiga ku gureeyey, maskaxdiisu amarka ay siinaysa ah ilmihiisa intuu qaado inuu webiga ku rido, isagu maba mas-uulba kamaba ahaynba. Ninkii waxaa lagu xukumay muddo 3 sano ah. 3dii sanana dee isbitaalada dadka dhimirkala lagu hayo baa lagu haynaya, halkaasaa lagu ilaalinaya, dawadiisa lagu siinaya. Markuu fiicnaadana waa layska soo daynaya. Dee qof xanuunsanaya wax xukun inuu kuma waajibo. Ama islaantii Najaax ahayd miya, 15 sana lagu xukumay, sababtoo waxaa la yidhi ficil iyadu ay samaysay bay saddex qof ku dhinteen, nafta ku waayeen. Waa kow.
Midda labaad, qof xanuunsan.